Asluubta Somaliland, sareeye guute Maxamed Faarax Xuseen Xiirane, ayaa markii ugu horeysay waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee maxaabiista iskugu jirtay argagixisada iyo burcabadeedka isku dayay inay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. TV-ga qaranka Somaliland ayuu Master Xiirane la hadlay. Waxa uu sheegay in baaritaanku iminka uu socdo, balse aanay ka hordhici doonin. Waxa uu tilmaamay in in ka badan afar qof iminka xabsi ay ku jiraan, kuwaasoo lagu eedeynayo inay soo abaabulaan iskudaygaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ballaadhin iyo adka dhinaca ciidamada asluubta ay samayn doonaan. Isagoo faahfaahin ka bixinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee xabsiga magaalada Hargeysa, taliyuhu waxa uu yidhi:
Operation-kaasi wuxuu ahaa, horta xabsiga wuxuu ahaa xabsi maximum, albaabada iyo sida loo sameeyey iyo loogu talagalay in marka runta laga sheego cadayla xitaa lagu ilaalin karo, laakiin kor loogama iman. Kullena waa dhexdeeda, baaridina way socotaa. Hubka galay le waa galeen, wax waa soo daawun, waxaa meesha ku lagu qariyey, sikisaa lagu qariyey. Baaridii wixii macluumaad baan uslubnahay waan soo ururnay, CID baan ku ururinay. Waxaan jecelahay inay baaridaasi noqoto wax dadka loo soo bandhigo, CID duna ay mataqaanaa ka fiirsatay. Dadkana waxa weye ninkii dembiga alla ku leh cadaaladda la horgeeyo, tusaalahan lagu qaato. Waayo annaga waxaan ahayn bangigii dowladda. Bangigii midna waa lacag, midna waa bangigii lagu hayo. Waxaan wadnay horumarkii ciidanka inuu ka baxo dhaqankii hore oo loo bedelo dhaqanka dambe, inay maxaabiistu hore xelaan, inay wax bartaan, inay mataqaanaa hore loo socdo. Ma ahayn maanta ummaddan naga filayn, lama filayn inaan dib u noqono, laakiin yeelkeeda waxay ka mid noqonaysaa duruusta waqtiga la qaato. Waana mid aan ku taxadiri doono haddii Ilahay ka dhigo, oo aan dib dambe dhici doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynihii gacanta naga siiyey. Yani dadweynuhu markay kula shaqaynayaan waxa weye halkaa waxa weye waa wax yaab leh. Maxaabiista inta badan waxaan la soo qabtay shacabkii oo gacan naga siiyey. Dhulka qaarkeed bay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa in askarta layn lahaa. Taasina waxa weye shacabku waxay garanayaan ninkan askari yuu shaqaynayaa, yuu ordayaa. Waxay dareemayaan shacabku inuu ordayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad baan waxaa loo noolaada intii la shaqaysay iyo intii fahansanba horumarka. Taasaan u doonaya. Waxaan arkayay waraysigan, waxaan jeclahay anigu mar walba in baaristu ay noqoto, maadaama doonaysaa in baaristu soo dhammaato, xeraarinta la geeyo qofka, markaasaa la oran karaya. Dad badan baa la xiray oo loo xiray mataqaanaa howlaha ay mataqaanaa ay lugta la gashay, laakiin waxaan jeclahay oo noqon karaa waa dembiya marka maxkamadda la geeyo oo lagu taago. Kuwaana waxa weye gacan adag baa lagu samayn doonaa. Xabsigana waxaan ku samayn doonaa eegis dambe si aan u dhicin raashinka, si aan u dhicin, maadaama uu aad u adag yahay baan u samayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Wallaahi ilaa haddar waxa weeye in inagu CID dan ku wareejinay, laakiin horta si nimankii wax dilay gacanta nagu jiraan waa nimanka maxaabiista. Wixii lalahaa gacan bay gacan laga shakisana gacan sare leeyihiin. Waxa weeye waa ilaa shan lix meelahaas noqonaya kulan de waana way socotaao inay tirada inta ka badatana waa laga yaabaa, waayo meel alla meeshii wax laga helo way soconaysaa. Waxa weye dee looga gaban maayo.
Taliyu sidoo kale waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in ciidamada asluubta Somaliland si weyn toobad dhinaca asluubta loo siin doono.